Dagaalna diyaaran u ahaano, fadhiga aynu ka kacno. Suldaankeena 24 saacad wax ka badan hadduu xidhnaado, uu degdeg u soo dayin waayo Cabdiraxmaan Ciro, uu ka jawaabi waayo meydka noo yaalana, waxay nin walba waxa hanti u dhashaan leenahay. Gashay buurta Gacan Libaax ka soo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii la xidhayo, waa bareer personal attack. Jeel naa ka baqtamay horena waanu sheegay, maantana waan ka hadlaya. Waxaan rabaa tolkay, waxaan leeyahay waa laydinku talagalay. Ka arrimaha gudaha joogana waa lagu socdaa, waa la ogyahay, oo waxaa leeyahay arrimaha gudaha jooga, ka booliiska joogana war sheekada anaga waxba nagama quseen, kii lagu socdo, kii la taagsanayo. War waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno tolkay, fadhiga aan ka kacno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Awal oo 24 saacadood gudahooda u qabatay xukuumadda uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Awal waxay taagan tahay 24 saacadood gudahood ha lagu soo daayo Suldaan Qabiile. Waxaa kale ay Habar Awal ay taagan tahay waa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabataa ninkii labada yaryar ee dhallinyarada ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Haddaba Suldaan Qabiile sababta lagu xidhay waxa weeyaan, maxaad u sheegaysaa runta? Awal hore Suldaan Qabiile waxaa la lahaa meel loo soo maray isagiiyo Suldaan Sabaystaba. Markan haddaba Suldaan Qabiile waxaa loo soo maray, sideebaad u tidhaahdaa labada yaryar ee dhallinyarada ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa meydkooga lama aasayo, sideebaad u tidhaahdaa? Iyo xukuumadda oo dhaleecayntii yaa uu hawada u mariyey ayaa ninkaas Suldaan Qabiile saaka lagu xidhay magaalada Berbera. Xukuumadda miyo waxay ka gubanaysaa runta in loo sheego? Haddaanay xukuumaddu aanay qaadi karayn amniga dalka, dee meesha kursiga ha banayso. Adeer, buuraad fuulaysa, waxaad doontaan baad samaynayseen, ma cid baa idinla hadlaysa? Waa maya. Haddii markan runta laydin sheego, laydin yidhi ilaa qacanku dhiigle aad soo qabataan meydkii aasi mayno, yaa ma waxaad aad leedihiin xukuumaday sidaadaad u tidhahdaan Suldaan Qabiile ma aasisid meydka Suldaan Qabiile? Sababtaasaa lagu xidhay. Haddaba Habar Awal waxay taagan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii aan loo soo dayn Suldaan Qabiile, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fariintii ugu cuslayd ayaa hawada loo mariyey. Siyaasiyad Shabcaan ayaa waxa ay tidhi Habar Awal waa inay kacaan, Habar Awal waa inay kacaan, waa inaanay duulnimadan aanay eegan. Suldaan Qabiile haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo day, wixii dhaca oo ka dhaca magaalada Hargeysa shaqo kuma lihin bay taagan tahay Habar Awal. Shabcaan waxay bogaadinaysaa inay Habar Awal hee ay kacaan. Xukuumadda inta Ilaahay ka sokaysa iyadaa mas-uul ka ah amniga dalka. Dalka wuxuu noqday isku furan, xaggan iyo xagganba waa loo dayey. Magaaladii Hargeysa waa lasoo gelaya, waa laga baxaya, waa lasoo gelaya, waa laga baxaya. Awal hore amniga dalka waa la adkeyn jiray, amniga caasimadana qacan biraa lagu hayn jiray. Xukuumaddii markuu dilkaasuu ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, yaa saldhiga New Hargeysa intuu jiro waa la yaqaanaa, caanaha riyaha suuqa bartanka magaalada Hargeysa, saldhiga dhexe waa la yaqaanaa, xabsiga weyn waa la yaqaanaa. Haye, intuu u jiro. Xukuumaddu waxay ka soo hadashay dilkaasi markuu dhacay 18 saacadood kabacdi ayay xukuumadda ay ka soo hadashay. Weliba waxaa ka soo hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Suldaan Qabiile isaga iyo Suldaan Sabaystaba waxaa la lahaa waddo loo soo maro. Markan haddaba Suldaan Qabiile waxaa loo helay waddo loo soo maro, waddadaas oo ahayd waxaad waddaa suldaanow kicin bulsho, idinkaa wada xukuumaday, haddaba kicin bulsho. Waa ninkaa Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan le waa inuu xorriyaddiisii dib u helaa 24 saacadood. Xukuumaddu waa inay warcad ay ka soo saartaa yaa dilkii ka dhacay yaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa ee labada yaryar ee dhallinyarada lagu toogtay, welina aan gacanta aan lagu soo dhigin. Yaa ninkii dilka geystay ee dhagarqabaha weli gacanta laguma soo dhigin. Laamaha amnigu markay hadlayaan ciidamada bilaysku waxay sheegeen weli inay ninkii ay ku baadigoob jiraan. Waxay sheegeen ninku inuu madaxa uu duubnaa, taasina ay keentay in ninka waqti hore loo aqoonsan waayo. Awal hore dilalka ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa waxay qaadan jireen in dambiilaha lagu soo qabto 12 saacadood. Iminka 2 cisho ayuu marayaa.
2 cisho ayuu marayaa aan weli aan lasoo qaban. Bal waxaan idiin hayaa siyaasiyad Shabcaan oo fariintii ugu cusleed hawada u marisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Habar Awalna bogaadinaysa. Bal in yar muuqaalkeeda ila daawada.
Suldaankayga ku xidhnaan maayo. 24 saacadood gudahood haddaad ku soo dayn weydid oo gacan ku dhiiglihii iyo shirqoolkii dadkii sameeyey aad keeni weydid, wallaahi dhalinyarteeda waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, fadhiga ha laga kaco, dagaalna diyaaran oo ahaano. Fadhiga aynu ka kacno. Suldaankeena 24 saacad wax ka badan hadduu xidhnaado, uu degdeg u soo dayn waayo Cabdiraxmaan Ciro, uu ka jawaabi waayo meydka noo yaalana, waxay nin walba waxa hanti u dhashaan leenahay. Gashay buurta Gacan Libaax ka soo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii la xidhayo, waa bareer personal attacka.
Saacadii lasoo dhaafay warar baa sheegaya in Suldaan Qabiila la xidhay. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, way jirtaa. Suldaankana waxaa la yidhi waa la xidhay, habase ahaatee wuxuu ka hadlo lagu xidhay waa dhalinyartii la dilay tii Agabara. Hawlaha taagan buu ku xidhay, dee uu leeyahay sharcina uu leeyahay hadduu suldaan reerka uu yahay. Waxaa nasiib darro ah iyadoo meydkii noo yaalla carruurtayadii in haddana suldaankaygii la xidho. Horta waa nasiib darro. Waxaan sheegayaa maantaan ka hadlayaa dowladda isku furanka noqotay, dowladda personal attack.
Maxaad ka wadaa isku furan?
Dowladda tabtii Laascanood baa socota. Laascanoodta afka lasoo duubta adigoo meel fadhiya aayar lagu dhegsiinaya. Dilkan dil qorshaysan buu ahaa, dil qorshaysan. Laba nin oo askarina ay u xidhan yihiin oo mid sirdoonka yahay, midna uu askari yahay, labadaasina xidhan yihiin. Dilkaa qorshaysan oo weli gacan ku dhiiglihii waxaa galay aan la haynin oo looguna talagalay inuu goobta ka baxsado. Waxaan leeyahay anugu baaq baan diraya maanta. Baaqan diraya waxa weeyaan dowladda dhukuran, anu dowladda ma aqaano, buurtii Gacan Libaax baan u aqaana. Dadkii kasoo degay ee ciidanka aakhira u dirayay waxay wadaan bartilmaameed ah dhalinyartayada iyo beesheeda muxuu ahaaye taagaan. Tiina waa u suurta gashay. Agabar baa jiray maanta ad arkaysaa, muxuu ahaaye dilal badan baa jiray oo ka dhacay Hargeysa, intuba ay u badan yihiin beeshan kasoo jeedo. Waxaa nasiib darro ah markay maanta salaadiinteedii ka hadlaan, ay ka hadlaan in la yidhaha waa la xidhaya. Waar lama aansiya meydkeyga, meydkeygu wuu oolaya. Dhalinyarteeda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dhalinyar anugu rag maanta umaba baahnin. Dhalinyarteeda waxaan leeyahay inay fadhiga ka kacaan, haweenku inay fadhiga ka kacaan, inay ka dhiidhiyaan maanta wax socda. Dowladda maanta ugu talagalay buurta Gacan Libaax kasoo dadegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurteeda ee dadkii dilka qorshaysan sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii la xidhayo, waa bareer personal attacka ayaan leeyahay. Laftirkiisaan rabnaa anigu jeel naa ka baqtamay, horena waan u sheegay, maantana waan ka hadlaya. Waxaan rabaa tolkay waxaan leeyahay waa laydinku talagalay. Ka arrimaha gudaha joogana waa lagu socdaa, waa la ogyahay, oo waxaan leeyahay arrimaha gudaha jooga, ka booliiska joogana war sheekada anaga waxba nagama quseen, kii lagu socdo, kii la taagsanayo. War waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno tolkay, fadhiga aan ka kacno. Waan ugu talagalnay inaan maanta xidhiid baa jirtay mir hadduuna naga hadhay aan wada galno jeelka xabsi cawkow. Dowlad ma aha tani, waa tu ugu talagashay inay personal attack samayso. Dilkana waa dil qorshaysan, waa dil loogu talagalay inamada yaryar, inan baa weliba loogu talagalay. Inanka maray ku dhacday sujuudda ka galanay ku dhacday. Labada inamoodba waa isku deegaan, waa isku dad, waa meel bay kasoo wada jeedaan. Marka iyo isagoo xidhan uu ka hadlay Suldaan Qabile arrinta taagan uu leeyahay rag baa loo yeedhaya, xaq weeyaan. Ha raggaygaa la wastee loo yeedhaya miyaa? Waar wallaahi bayna suurtagal noqonaynin. Way ugu talagashay buurta Gacan Libaaxta ka timid ee ciidanka hore u cuntay. Tabtii Laascaanood ayaa ka socota Hargeysa gudaheeda 24kii saacadood oo lasoo dhaafay, iyadoon weli ayna dowladdu wax hadal ah iyo xukuumaddu ayna ka hadalo, ayna banka soo dhigin ayaa taagan solaadiinteedii la xidhaya. Kuna darso Xamar waad arkaysa mid yar la soo dhaweynayay ee waddanka lagu soo waddankuma gobol baa oo waa maamul goboleed ba hana loo caddeeyay. Dee waa kii qandaraaska kusoo qaatay Ciro iyo ninkiina Gaabushay ka soo qaateen Qadar, waxay ahaydun Somaliland la baabi'iyo. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaya. Iminkana Awdal bay ka taagan tahay.
Caddeyn ma haysaa?
45 milyan buu soo qaatay. Maxaa caddaynaya? War cad bay hayd soo lagu xidhay ninka yare, muxuu ahaye Yaasir lagu maxaad u caddaysay adeer? Warqadii soo baxay iyo xaqiiqda dhan waa iska ogyahay. Soomaalida waxay tiraahdaa waxay ishaadu aragto ayaa wax lagu sheegay, xaqiiq jirta weeyaan. Maxaa Gadar geeyey? Gadar awal baa aan tegi jirnay, Gadar way naga soo jeedaa, Somaliland way ka soo jeedaa. Farmaajana jooga, Farmaajina Gaabujina waa saaxiib, ma garatay? Almuhiim wax hadal sii badiya meesha ma yaalaani, wixii noo yaalaan ayaanu ku dhaqaaqaynaa.
Weydinka arkaya hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.